Villa Soomaaliya oo lacag iyo ciidanba wadata waxaa ka adkaaday mucaaradka. Baarlamaanka Golaha Shacabka xaruntiisa Villa Hargeysa maanta waa laisku gacan saaray. Weliba xildhibaanada mucaaradka ayaa soo bandhigay awood culus oo bannaanka taalla, iyagoo markaasi ku sheegeen in guutadii saddexaad ay soo afjareen damacii Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu doonayey in dastuurka dalka lagu bedelo, islamarkaana xoog lagu meelmarsiiyo. Barnaamijkeenu waxaan diiradda ku saari doonaa, daawadayaal, xiisada siyaasadeed ee ka taagan baarlamaanka Golaha Shacabka, xildhibaano maanta gacanqaad lagu sameeyey iyo sidoo kale xubno kale oo qudhooda ku hanjabayay in ay hub la soo bixi doonaan. Booliiska gobolka Banaadir taliyahoodii Macalin Mahdi ayaa lagu arkay xaruntii baarlamaanka. Ilaa hadda lama yaqaano sababtuu ninkaasi halkaasi u yimid. Xildhibaanada qaarkood ayaana ku eedeeyey in ay naftooda ugu baqeen in ay halis gasho, maadaama ninka la yidhahdo Macalin Mahdi iyo xubno kaleba ay ku suntan yihiin in ay gacan saar la leeyihiin kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa xildhibaan Sanyare, Professor Cabdi Samatar, Ismaaciil Samatar andhehe iyo xubno kale oo baarlamaanka maanta wacdaro ka dhigay, islamarkaana hor istaag ku sameeyey damacii Villa Soomaaliya. Baarlamaankii waa lasoo xiray, daawadayaal, maanta lamana ansixinin wax dastuur ah. Ilaa haddana dowladdu waxa ay ku guuldaraysatay in ay tallaabo u qaado, islamarkaana ajandaheedu ay dhex mariso xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa, saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale oo xasaasi ah. Waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, ninkii Aadan Madoobe ahaa maanta baarlamaanku cagihiisa ayuu kaga baxsaday, naftiisa ayaaba halis gashay. Xildhibaanadii uu isku halaynayay iyo sidoo kale booliiskii ayaa difaaci waayey. Ugu dambeynna asaga iyo guddoonkiisu waxa ay danta ku qasabtay in ay iska cararaan, islamarkaana ka tagaan fadhigii baarlamaanku. Daawadayaal, xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan kuwa mucaaradka ah, ayaa waxa ay banaanka keeneen in gebi ahaanba xilligani aysan aqbali karin wax kasta oo la xiriira in dastuurkaasi la farageliyo. Waxaana si cad u diidan xildhibaanada mucaaradka ah, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale xubno kale oo mucaarad ah, islamarkaana koonfur dalka kasoo jeeda. Si cad ayaa loo diiday damcii Aadan Madoobe, waxaana gebi ahaanba baarlamaanku maanta uu meel mari waayey cutubadii uu rabay ee ahaa cutubka shanaad ilaa iyo cutubka sagaalaad iyo sidoo kale qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afaraad ee dastuurka dalka. Gebi ahaanba fashil ayuu kusoo dhammaaday. Natiijadii baarlamaankan waxa ay noqotay in gacanta ugu sarreyso ay yeeshaan xildhibaanadii mucaaradka ahaa. Dowladdu iyadoo wadata lacag, awood iyo sidoo kale ciidan ayay meel mari weysay baarlamaankii, waxaana looga adkaaday firimbi, buuq iyo sidoo kale is-hortaag cad oo ay ku sameeyeen xildhibaanada mucaaradka. Xildhibaanada maanta baarlamaanka wacdaraha ka dhigay waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale xubno kale oo uu ku jiro xildhibaan Sanyare iyo sidoo kale xildhibaanad Raysal Dhaqane iyo xubno kale, kuwa oo si cad u diiday in la meelmariyo islamarkaana lagu qasbo damaca ay rabto Villa Soomaaliya. Waxaa la arkayey in wariyaashii banaanka looga soo saaray xarunta baarlamaanka, islamarkaana loo diiday in ay wax ka dhex duubaan, maadaama baarlamaanku xaaladiisu sii korortay. Dadka buuqooda maanta ee baarlamaanku is-hortaag ku sameeyey waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah nin oday ah, islamarkaana dowladnimada Soomaaliya waxweyn ka galo. Ninkani waxaa la arkayay isagoo miis gacmaha ku garaacaya, buuqaya, qaylinaya, islamarkaana hor istaag ku samaynaya. Keligii ma ahe, waxaa jira xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi ahna musharax. Waat daawadayaal, hadda xaalku waxa uu marayaa meeshii ugu xumeed. Guddiga madaxa bannaan ee dastuurkan waxa uu sheegay in si rasmi ah xarunta Golaha Shacabka uu ka furmay kulanka wadajirka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, oo ajendihiisu yahay ka doodista wax kabeddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka iyo soo jeedin kooban oo ku saabsan qodobada 49aad, 50aad iyo sidoo kale 54aad ee cutubka afaraad ee dastuurka dalka. Waxaana guddiga madaxa bannaan iyo dib u eegista iyo hirgelinta dastuurku ay bartiisa Facebook ku baahiyeen warbixin ku saabsan furitaanka kulanka, iyadoo la xaqiijiyey in doodaha dastuuriga ah ay si rasmi ah u bilaabmeen. Taa waxay ku tusaysaa in Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubnaha kale ay wataan indha adeeg, qajajac iyo sidoo kale xoog aan meelmaraynin.
Xildhibaano ay ka mid tahay Xildhibaan Sareedo Jeyte ayaa hadal ka jeediyey fadhigii maanta, iyada oo ka hadashay lana hadashay madaxweynaha, sheegtayna in dastuurkani lagu qaybsan yahay oo aan si wada jir ah loogu wada dhameen, islamarkaana dowladdu aysan faragelin karin waxaan loo dhameen, khilaafka dalkana uu soo dejin karo, Soomaalina ku kala tegi karto. Waa tahay, guddoonku waa uu dhaqaaji waayey baarlamaanku is-hortaag culus oo ay wadaan xildhibaanada mucaaradka awgeed. Daawadayaal, halkaa marka ay marayso, nin la yidhaahdo Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka waxa uu sheegay, islamarkaana si kul ugu hadlay xaaladda hadda taagan ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay in baarlamaanku uu u muuqdo xero military oo wixii la rabo laga samaysanayo. Waxaa intaasi mudan in laga hadlo maanta xildhibaanada is-hortaagga sameeyey maanta ee baarlamaanku waxay rabaan meel marsii waayeen guddoonkoodu. Waxaa ka mid ahaa ama guutada maanta waxaa loogu magacdaray guutada saddexaad. Guutadii koowaad waa la ganaaxay oo Jeso ayaa ka mid ahaa. Guutadii labaad sidoo kale waa la ganaaxay. Hadda guutadii saddexaad oo ay Sanyaro hogaaminayaan ayaa maanta baarlamaanku is-hortaag ku sameysay. Waata waxaa leeyahay marka guutada maanta baarlamaanku dastuurka hortaagan islamarkaana diiday damacii Villa Soomaaliya waa xisbiga Nabad iyo Nolol oo kaydka mucaaradka maanta ka soo kaceen. Xildhibaan Sanyare ayaa live ka soo galay xarunta golaha, wuxuuna askari booliiska isku dayay inuu telefoonka ka qaato, kuna yidhi: "Madaxa ayaan kaa tooganaya, askarinimada waan kaaga soo horreeyey ee cartaaw, telefoonkayga waa kaas." Waxay ku tusaysaa in askartii maanta ay u fafakanayaan xildhibaanadii iyo senataradii baarlamaanka, iyagoo ku dayayay in awooddooda ay ku muquuniyaan. Waata halkaa marka ay marayso, daawadayaal, xildhibaanad Raysal Qorone ayaa loo gacan qaaday, waxayna biyo ku sayrisay ama ay ku fadhisay askari gacan u qaaday islamarkaana isku dayay in uu handado. Askarta baarlamaanka gudihiisa ku jirto waxay isku dayayaan in awood ay u adeegsadaan wax kasta, islamarkaana ay caburiyaan dowladda, aandhehe xildhibaanada mucaaradka ay caburiyaan ee aragtidooda soo bandhigaya. Xildhibaan Maxamed Wardheere iyo wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay ayaa la kala qabtay, waxaana la arkayey iyagoo isku hanjabaya islamarkaana ku dhow inay isku gacan qaadaan. Waxaa sidoo kale meeshaan ka marneen Xildhibaan Cabdishakuur Mire oo garab taagan Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha Wadajir, islamarkaana taagan halka baarlamaanku golihiisu ay ku jiraan ama aridda hore taagan ama halka laga hadlayay taagan, islamarkaana ciidamadu ay celinayaan. Waxaa su-aal mudan islamarkaana wax iska weydiinayaa sababta keentay ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi baarlamaanku. Ninkani muxuu ka soo doonay baarlamaanku? Booliisku waxa uu isku dayayaa in uu meelmariyo aragtida Villa Soomaaliya, islamarkaana wax kasta oo ay damacsan tahay villadu in xoog lagu meelmariyo, kaa oo maanta si cad loo diiday, islamarkaana ay diideen xildhibaanada mucaaradka ah. Dowladda Soomaaliya iyadoo lacago wadata, wax kasta awoodda, ayaa haddana waxa ay meel mari weysay dastuurkii, waxaana is hortaagay xildhibaano. Xitaa haddii laisku dayay in la ganaaxo xildhibaanadii, xitaa haddii laisku dayay in la ganaaxo xildhibaanadii baarlamaanka golaha shacabka, ugu dambeyntii, daawadayaal, iyagii ayaa guuleystay, islamarkaana hor istaag ku sameeyey baarlamaankii ee rabay ama guddoonkii baarlamaanka ee rabay in ay wax kabedel ku sameeyaan dastuurka dalka, islamarkaana aan raalli lasaga ahayn ama heshiiska aan lagu ahayn. Halkaa markay marayso, daawadayaal, xildhibaanada xaalkooda uu xun yahay, waxaana dowladdu ay isku dayday in ay banaanka keento xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee hor istaaga ku sameynayso, laakiin waa loo awood sheegtay. Waxaana mucaaradku ay isku dayeen in wax kasta ay ka soo qaataan maxaalaha ay ka soo qaadaan wax kama jiraan, islamarkaana hor istaag ku sameeyaan. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ku shiraya Muqdisho kadib markii la ganaaxay kulamada baarlamaanka, hadda waxay isku ballansadeen inay dooran doonaan dastuur, andhehe guddoomiye baarlamaan ay dooran doonaan iyo guddoon, sidoo kale inay dooran doonaan guddoon baarlamaan, sidoo kale dastuurna ay samaysan doonaan. Weli waxay ku hanjabeen in dowladdu wax kasta aan loogu dulqaadan karin, islamarkaana si cad loogu diidi doono wax kastoo xaggooda ka yimaada. Shalato ayay ahayd markii xildhibaanada qaarkood ay shir jaraa'id qabteen oo ay sheegeen haddii dowladdu sidaani kusii socoto in tallaabo ay qaadi doonaan, islamarkaana meel ay saari doonaan Villa Soomaaliya, weliba laga tashan doono guddoomiye Aadan Madoobe. Waxay ku sheegeen Aadan Madoobe inuu ummaddii kala geynayo, islamarkaana isagu uu doonayo in dalkani uu burburo, Haadaan ka dhaco, islamarkaana meel xun ay gaarto xaaladda. Nidaamkii ahaa Soomaali heshiisa, dunidina heshiisla ah, waxaa leeyahay xaalkiis waxa uu marayaa gabagabo, waana markani ambad. Weliba waxaa banaanka keenay oo fashiliyey xildhibaanadii golaha shacabka. Waata daawadayaal, barnaamijkeenu gabagabiis ayaynu maraynaye. Waxaan kaa codsanayaa aragtidaada qaybtii comment inaad ku cabirto wixii baarlamaanku saaka ka dhacay in dastuurkii dalka la meel mari waayey. Baasha waxa ay ka xun tahay oo ay ka qasan tahay waa dastuurka dalka. Dastuurka ayaa waxa uu dhigayaa wax kabeddelka dastuurka qaabka loo marayo, sharciga xildhibaanada siinayo iyo sidoo kale awoodda ay u leeyihiin. Dastuurka qodobadiisa qaybo ka mid ah waxaa ka mid ah in aan la meel mari karin, baarlamaanku aysan soo farageli karin, aysan wax kabedel ku sameyn karin ama aysan ka doodi karin waxyaabaha la xiriira federaaleynta. Hadda qodobka cutubka afaraad qodobadiisa 49aad, 50aad iyo 54aad ee la rabo in wada kadoodis la geliyo ama soo jeedin laga sameeyo, waxaa ku xusan in federaaleynta dalku iyo sidoo kale xuduudaha aan la farageli karin. Marka la eego Gado wixii ka dhacay, gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn waxa ka dhacay ee hadda ka taagan iyo dastuurku waxa uu dhigayo, dastuurku waxa uu dhigayaa in xuduudaha maamul goboleedu ay leeyihiin ay tahay wixii ka horreeyey 1991dii markii dowladnimadu buraysay. Nidaamkii u degnaa xilligii hore ayaa lagu dhaqmaya. Daawadayaal, halkaa marka ay marayso, dowladdu marka waxay rabtaa in qodobkaasi wax kabedel ku sameyso, islamarkaana ay xooggeeda u muuqooniso oo ay isku daydo in wax kasta oo iyada u gaara ama ay rabaan ay sameeyaan oo ay baarlamaanka culayskiisa kaga dulqaadi karaan. Waata daawadayaal, halkaa markay marayso, golaha shacabka waxaa lagu arkay xubno aan ahayn wariyaal, aan ahayn xildhibaano, oo wax ay yihiin aan la garanaynin, kuwa oo kala fadhiga baarlamaanka soo camiray. Waa wax khatar muujinaya, islamarkaana khatar gelinaya nafta xildhibaanada. Sawirada markaad aragto waxaa kuu soo baxaya in dowladdu waxeeda assassination ay yihiin oo ay rabto in ay wax shirqoosho. Horta marka hore waxaan ku wadaagayaa, daawadayaal, xaaladda siyaasadeed ee hadda taagan, dhibaatada ay keentay iyo sidoo kale waxa laga dhaxlay. Weliba booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa la arkayay kalfadhiga baarlamaanku. Xildhibaan Sanyare waxa uu sheegay in naftoodu ay khatar gashay, islamarkaana dowladdu ay dooneysay in ay waxay rabaan sameeyaan. Weli waxa ay sheegeen in xilligaa la taagan yahay waxa ka socda gudaha baarlamaanku aysan suuragal ahayn. Waata daawadayaal, halkaa markay marayso, xildhibaan Xasan Firimbi oo maanta kalfadhiga baarlamaanku qudhi dadka laga ganaaxay ku jiray waxa uu sheegay in baarlamaankii uu isku bedelay xero military, islamarkaana wixii la rabo lagu sameynayo. Weliba saakidii hore xildhibaanada mucaaradka ayaa geli waayey gudaha baarlamaanka, iyadoo ciidamadu ay u diidayeen in ay gudaha u galaan, islamarkaana awood ku muquuninayay. Horta marka hore la daawo xildhibaan Xasan Firimbi oo sheegaya in xildhibaanada qaarkood gacanqaad lagu sameeyey, qaarkood loo hanjabay, qaarkood ku dayay in assassination lagu sameeyo. Booliiska baarlamaanka soo galina bustoolada ayay ku hubeysnaayeen. Ila daawo marka hore muuqaalkani.
Xoog iyo xabad ayaa hadda saaka xildhibaan Yuusuf Gabadiid baa gacan loogu qaaday sayidka iyo xildhibaano la socday. Xildhibaan Raysal baa hadda gudaha gacan loogu qaaday, iskuul ku feelay. Xildhibaan Sayara nin bistoolad xildhibaan ah waxaan rabaa nin bistoolad askari ah ula soo baxay oo arkaysa in la wareejinayay. Taliyihii booliiskiya ayaa gudaha gobolka, gudaha baarlamaanka ku jira. Xeer hoosaadkana wuxuu qabaa baarlamaanka dubuuq ka dhaco in la xiro, ciidan aan la soo gelinayn. Marka meesha waa xero military bay noqotay, xero baarlamaan maaha hadda.
Waata daawadayaal, xildhibaan Xasan oo ka mid ah xildhibaanadii laga ganaaxay baarlamaanka ayaa ila jooga. Maanta xarunta golaha shacabka ciidamo dheeraada ayaa la geeyey. Xildhibaan, maxay yihiin ciidanka gudaha loo geliyey baarlamaanka?
Ciidanka maanta gudaha la geliyay waa ciidanka koofiya casta, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliiska Haramcad. Waxaana yimid taliyaha booliiska gobolka Banaadir, wuxuu kusoo daadguriyey boqolaal ciidan ah. Nabad sugidda dharcadkana gudaha la geliyay, xildhibaanaa laga dhigayaa. Saakana guutidii saddexaad ee mucaaradka ee hay'adda sareynta sharciga ayaa gudaha ku jirta, uu hogaaminaya xildhibaan Sanyare iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaan Kooshin iyo xildhibaan Cabdullaahi Carab ay safka hore ku jiraan. Kadibna ciidamadaas lagu soo fasaxay askartii ayaa waxay u hanjabayaan bistoolada wata gudaha la geliyey, ciidamada dhacda gudaha la geliyey. Waxaa la handadayaa xildhibaanada, waxaa la dilayaa ama meesha ka baxa. Waxaa intaas dheer, xildhibaanada kale mucaaradka ah magacyadooda waxaa la dhigay jagboontyada iyo sawiradooda. Meel walba aad maraysid magacaada sawirkaada ee lagu ma mari kartid meeshan lagu leeyahay. Waxaana la handadayaa xildhibaanada, lagu handadayaa in naftooda khatar gelayso haddii ka laaban waayaan meeshaas.
Waxaa muuqata in sharcigii iyo laga gudbay, so laydinkagama adkaanin gudaha baarlamaanka dhaqdhaqaaqiina, teleefanada laydinka diiday inaad wax ku duubataan xataa.
Waxaa nalagama adkaa sababtoo ah wariyaashii horta madaxa bannaan waa laga mamnuucay meesha. Kaamirooyinka CCT kaamirada ahayd baarlamaankan waa la damiyey. Hadda wax lagu duubaya waa teleefanada xildhibaanada. Ciidanka meesha ku jirana wuu hubaysan yahay, ama nabad sugid ha ahaado ama booliis ha ahaado ama military ha ahaado. Waxaana la handadayaa xildhibaanada, nin walbaba soo wata u tagaya, askartaasaa la rabaa in hoolka lagu buuxiyo. Xildhibaanada kale Soomaaliya hataa meesha way ka moral jabeen, mayna tegin, badankooda ka baaqdeen. Wax koona ma jiraana ma laha, laakiinse waxaa rabaa in baabada lasoo xiro, askartaasi kaamirooyinka laga qariyo, la laayo, kadibna cutub baa la marsiinayaa meesha. Meeshana hadda cod haddii la annaga ka badan mooshin baan geenay, 68 xildhibaan cod aan ku kala baxnaan way diideen. Marka waxaa la rabaa qandaraas madaxtooyada laga soo qaatay, xaalad military waddanka gelaya, baarlamaanka muddaxileedkiisa dhammaanaya, 2 bilood u harsan tahay. Waxaas oo dhan waxaa loo sameynayaa in shirka wadahadalka ah la fashiliyo, Soomaaliyana la geliyay gacanta hubanti la'aan ah, lagu kala tago. Sideedana waxaa la socotaa, Cabdixafiidow, dastuurku waa heshiis bulsho, haddii sharciyada caadi ah ma aha. Wuxuuna u baahan yahay, waana wax ka dhexay bulshada oo dhan. Soomaaliya waa 4.5, waana isteedyo. Dadka in loo geeyo, lagala tashado, wax heshiis ku yihiin ayaa la rabaa. Dastuurka hadda jira 2012-ka anay dadkii ansixiyaan ka mid ahaa, 825-tii ergo aan ku ansixisay iskool bolisiyan ka mid ahaa. Wadatashi baa la sameynayey, dadka Soomaalida baa loo bandhigayey, waa laga doodayey, waa la isku qancinayey. Hadda laakiinse dastuurka waxaa la rabaa 11 cutub ayaa waxaa la rabaa 2 isbuuc wax ka yar yah sidii si jira inta loo akhriyo in la dhaho waa ansax. Xildhibaanadii diiday oo sharci inay ka doodaan rabeyna xoog iyo xabad ayaa hadda saaka xildhibaan Yuusuf Gabadiid baa gacan loogu qaaday sayidka iyo xildhibaano la socday. Xildhibaan Raysal baa hadda gudaha gacan loogu qaaday, iskuul ku feelay. Xildhibaan Sayara nin bistoolad xildhibaan ah waxaan rabaa nin bistoolad askari ah uu la soo baxay oo arkaysa in la wareejinayay. Taliyihii booliiskiya ayaa gudaha gobolka, gudaha baarlamaanka ku jira. Xeer hoosaadkana wuxuu qabaa baarlamaanka dubuuq ka dhaco in la xiro, ciidan aan la soo gelinayn. Marka meesha waa xero military bay noqotay, xero baarlamaan maaha hadda.
Maxaa idin qorshay haddii waxay sii socdaan?
Hadda waxay sii socdaan, baarlamaanku kala jabayaa, laba baarlamaan buu noqonayaa. Baarlamaanka xurtaan samaynayna, guddoon cusub baana dooranaynaa, laba baarlamaan buu noqonayaa. Adaa mudan.